Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ikhwaan, Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka cabsano. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiim. War kuwa Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay ka cabsada oo waxaad ku hadashaan hadal toosan oo sax ah oo sawaab ah. Haddaad hadal wanaagsan ku hadashaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiinu idin dhaafaya, arrintiinana Ilaahay wuu hagaajinaya. Yuslix lakum acmaalakum, arrintiina Ilaahay wuu idin toosinayaa, dembigiinana wuu dhaafaya. Waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Ciddii Ilaahay rasuul adeecdana waxay liibaantay adduun iyo aakhiraba liibaan weyn. Ilaahay hanaga yeelo mu'miniin alle iyo rasuul adeeca. Waxaan ku soo jiray mowduucii ku saabsanaa qabyaaladda. Waxaynu nidhi waa qabyaalad siyaasadaysan, aanay iyagu shaqo ku lahayn. Qabiilkii waa aalad la adeegsanayo, laakiin yaa adeegsanaya? Cadowgooda. Waxaynu ka soo hadalay dhulkooda waxa lagu qabsaday isticmaarka ama gumaysihi wuxuu dhulkeena ku qabsaday qabyaalad. Waxaynu ka soo bilownay Ingiriiskii xeebaha waqooyi min Zaylac ilaa Ceelaayo ilaa Ciisaha ilaa Warsangeliga, beelbeel iyo jifi jifi inuu ula shiray, iyadoo loo kala tartamayo, la moodayo in khayr loo kala ordaayo. Odayaal xoogaa bakshisha la siiyey, kadibna Ingiriiskii xeebaha qabsaday. Waxaynu ka soo hadalay koonfurta Jubbooyinka sidaasoo kale inuu ku qabsaday. Waxaynu ka soo hadalay Talyaanigii markii hore inuu aaday nimankii la oran jiray Sinjibaar haystay, waxa weye Cumaaniyiinta, inuu kasoo iibsaday xeebtan meesha la yirahdo Warsheekh ilaa iyo Baraawe, xeebahan Banaadir. Dabadeedna Soomaalidii kacday, odayaashii unbaa loo yeeray, Sinjibaar baa la geeyey, lacag baa afka laga soo mariyey, iyagoo waxa weeye marxabeynaya Talyaanigii Xamar ka soo dejiye. Shirkadihii, labadii shirkadood oo Fiolonardi iyo Banaadir, 50 50 sanay kiraysteen oon waxba ka jirin, laakiin maxay isu bedeshay 50kii sano iyo kiradii? Waxay isu bedeshay gumaysigii Talyaaniga. Dirhamku idiin qubahayaa dib u go'aysaane. Lacagtii waxay keentay ummad badan inuu gumaysiga xansuuqo oo layaho isu bedelo gumaysi xoog leh oo dee gumaysigii Talyaaniga. Maxaa inoo horay marka xeebihii? Waxay inoo horay min Warsheekh ilaa iyo Boosaaso xeebtan iyo xeebta Jabuuti. Xeebtan marka bariga waxaa ka jiray laba saldano oo labadaba saldano oo Majeerteen ah. Midna waxay ahayd tii Majeerteeniyaba la oran jiray oo boqor markaa Cismaan baa jooga, midna Cali Yuusuf baa jooga. Awal waxay hoos joogeen boqortooyooyinkaasi khaliifadii islaamiga ahayd ee Cuthmaaniyiinta, laakiin khaliifadii markay daciiftay oo Carabtii ku kacday, Cadan laga qabsaday, waxay xiriir la samaysteen wax badan nimankii la oran jiray waxa Sinjibaariyiinta. Waatuu ku kacay Sheekh Cali Majeerteen raxmatullaahi caleyh oo ka gidooday xiriirka iyaga qolada ka dhaxaya iyo iibkii Cadan la iibiyey. Aduu ninkaasi dadaal badan buu dadaalay isaga iyo Suldaan Faarax, laakiin way ka carareen meesha oo taageere kama helin reer tolkood. Ilmihii marka dadkaasi xiriir waxay la lahaayeen Carabta undulaalada ah. Kadib haddii Talyaanigii xaggan laga iibshay, Talyaanigii isagoo soconaya buu yimi. Waxay sheegayaan, weliba Talyaaniga laftigiisa sheegay sida qoraalka qoran, Cali Yuusuf inuu u diray suldaankii Hobyo, inuu u dirsaday. Saldanadaasi waxay ka jirtay ilaa Nogaal ilaa Hobyo, saldanada kalena waxay ahayd Nogaal ilaa Boosaasay soo gaarsanay. Cali Yuusuf baa horreeyey. Waxay sheegaya Talyaanigu markaa inuu u soo dirsaday manduubiin, manduubayni yadlubuuna ila suludaat aliitaaliya wadca bilaadahu taxta ximaayati xukuumati Rome. Waxay leeyihin Talyaanigu markaa laba manduub buu noo soo dirsaday oo waxay ka dalbayaan Talyaaniga inuu ximaayo siiyo oo isticmaalsado, gumaysto dhulkaa uu madaxda ka yahay suldaankaas. Waxaa tawqiicii dhacay marka oo suldaankii Hobyo lala heshiiyey itifaaqiyadda rasmiga ahayd 8dii Febraayo 1890kii. Shirkaddii laftigeedii aynu xagga ku sheegaynay baa timi, calankiina waxa laga taagay saaxilkaasaa laga taagay xeebtii marka Hobyo ilaa iyo Warsheekh. Calankii Talyaaniga waxa laga taagay oo odaygaasi saxiixa ku duugay. Laakiin maxaa dhici doona? Arki doonaa, isaga laftigiisa baa la xiri doonaa. Muhiimaddu Talyaanigu qabiil kulama aha, diinna kulama wadaago. Gaaladani adiga iyo dhulkaagay rabtaa, hadhowdina adiga madaxa kaa karbaashaysa, kabahay kugula soconaysaa. Waa sida lagu yaqaan wey. Ufir xataa taariikhda akhriya.
Cid allaale ciddii camiil noqotay oo dhan bal meeshii ku dambeeyeen, taariikhdu iyada shaahida wey. Almuhim, calankii Talyaaniga halkaasaa laga taagay. Wuxuuna malaynayay Talyaanigu bacda itifaaqi maca Kenadiid an yabtadira ilayhi munaafisuhu min asalaatiini Asoomaaliya, inay u soo degdegaan dadkii markaas ay ishayeen oo salaadiintii kale, khaasatan saldanadii kale ee kala go'naayeen Majartanka ay ishayeen, waxa weeye suldaan Boqor Cismaan. Waxbana kama dambayn. Isla markiiba 7dii bishii afraad, 2 bilood weeye, 2 bilood gudahood buu isku keenay isagana, isagoo le haddee waxa naga dheereeyey waana la ka dheereeyey. Waataynu soo sheegaynay tanaafuskii ka dhacay waqooyiga, habarhabartii Isaaqa, tanna Majartankii baa tartamaya. Waxa weeye see inooga dheereeyey ina Keenadiid. Boqor Cismaan oo ordayaa yimi, isagana wuxuu tawqiican ku duugaya. Tawqiica wuxuu ku duugay 7dii Abriil sanadkii 1890 in dhulkaas Talyaani uu gumaysto oo ximaayo siiyo, lacagna uu u qoray Talyaanigu. Markaas waxa weeye xeebtiina calankiisii buu ka taagtay, wuxuuna soo diray markabkiisii dagaalka loo oran jiray Stafitina, Stafitia, markab noocaas magacaas leh buu soo diray, xeebaha yimi, calankiina waa laga taagay. Muhiimaddu maxay tahay? Maxaa haray xeebtii? Muhiimaddu waxay tahay xeebahan in la qabsado oo la soo dego, dhulka cagaha la keeno, hadhowna dadkan loo taliyo. Laakiin qabiil iyo waxaa iyo suldaan iyo wax iyaga agtooda ka shaqeeya maaha. Ilmihii maxaa inoo haray markaa? Waxaa haray xeebtii waqooyi galbeed ee ahayd xeebihii Obokh ilaa iyo Jabuuti. Faransiis baa marka halkaa yimi, wayna isa soo qaybiyeen nimankan la yidhaahdo reer Yurub asalkooda. Waxaana loo socday dowladdan Soomaalida in la burburiyo, waan la burburin doonaa oo Herer ka jirtaa, dhulkaana la qaybsado. Marka Talyaanigu wuxuba ku horreeyey Eritrea markii hore ku horreeyey, oo saldadihii joogay halkaas weliba Casab iyo Musawac labadaba lacag buu ka bixiyey, waa soo iibsaday. Markuu intaas soo iibsaday 1862dii, ninkii la oran jiray waxa weeye manduubkii Faransiisku wuxuu yimi meesha la yidhaahdo hadda Jabuuti baa la yaqaan, Obokh buu yimi. Ninkii la oran jiray Maxamed Rahiida oo suldaankii markaa Cafarta ahaa, nimankan Cafarta la yidhahdo, Cafar weeye magac saxda ah, nimanka Cafarta suldaankoodii oo Maxamed Rahiida la oran jiray 50,500 oo faran buu siiyey. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa xeebtan inaad waxa weeye kaa kareeyo, had igu wareejiso aniga mas-uuliyaddeeda, ximaayadeeda inaan ilaaliyo. Xeebtii ma deganaa Xafar keliya, Ciisaa degan. Muxuu samaynayaa marka? Wuxuu rabaa hal dhul inuu laba qabiil kala wada heshiiyo. Isla sanad kadib, maya, 3 sano kadib, waa 26kii Maarso 1885tii, 4 sano kadib wey, ayaa manduubkii Faransiiska ee Laajardi la oran jiray mucaahado labaad buu la galay. Isla dhulkiibuu mucaahado wuxuu kala galay shuyuukhdii Ciise, qabiilka Ciise odayaashoodii buu kala galay bilqurbi min asaaxili mumtadi min Qubati Alkharaabi ilaa Ambadoor, meesha la yidhaahdo. Markaa Jabuuti ma jirin, kadib baa la asaasi doonaa. Meesha Qubat Alkharaab la yidhahdo ilaa Ambadoor waa inta hadda dhulka waddanka Jabuuti laysku yidhaahdo wey, saaxilkaas wey. Saaxilkaasuu heshiis kala galay Ciisihii oo iyagana lacagtooda siiyey. Bal u fiirso marka siyaasaddan maxaa la yidhaha? Fariiq tasud baa la yidhaahdaa. Waa inaad wax fahamtaa. Horta maxaa loo socdaa? Marka hore waxaa loo socdaa xeebta haddii la qabsaday, waynu arki doonaa, darsiga dambe ku sheegi doonaa, dowladdii mamlakadii islaamiga ahayd ee Soomaalida ahayd, catiiqa ahayd ee 1000 ilaa 1013 qarni dhowdhow jirtay, reer Yurub soo duulkay ku soo duuleen markay xeebtii qabsadeen baa waxaa u suurta gashay in la burburiyo wey. Markii la kala furfuray in la burburiyo wey. Siyaasadda kale maxay ahayd? Qabaa'ilkan way sayaan, madaxa laysoo geliyeen. Ciise iyo Xanfartu iyagu heshiis ma aha, laakiin Faransiiska heshiis bay la wadayihiin. Warkaa u fiirsa hadda, iyagu daaqay isku laynayaan, siyaasadday isku laynayaan, madaxa la isu suray, laakiin Faransiisku qolo walba heshiis buu ka haystaa, qolo walbana lacagtooda gaar u siiya. Maa ashbaha alyawma bilbaarixa, maanta yaa shalay uga eg. Markaynu dekadii ka sheekaynaynay waxa inoo soo baxay sidii shalay laynoo qabsadaa maanta laynoo haysta. Bal in hal dowladeed 10 qabiil intay madaxa isu geliso, qabiil walba haddana heshiis gaara la gasho, hadda miyaynan hayn? Maxaa ka dambeeyey shalay? Bal fiiriya hadda Jubbaland baa gaar loo gooyey Ugaadeenkii. Waxa weeye dowladdan halkaa ka jirta Hawye unbay iska xisaabsan tahay, waxba gacan kuma hayso. Waxa weeye Majeerteenkii waa kanoo waxa weeye cidbu u go'ay, Isaaqii maba dhoweyn markuu go'ay. Maxaa dhacay markaa? Saraakiishii Maraykanka ahayd ee badaha loo saxiixayay waa la saxay sida hadda la sheegayo, lamaba qar iyagaba ku faanayaba.
Jubba waxay ka soo bilaabeen meeshan la yirahda dhulkan waxaan magacyada maba karaba. Ugaadeenkii ka soo bilaabeen, Kismaayo ka soo bilaabeen, waa loogu soo duugay. Xamar bay yimaadeen, waa loogu soo duugay. Boosaaso yimaadeen, waa loogu duugay. Hargeysa yimaadeen, waa loogu duugay. Marka waxaa la yaab leh ood la cajabaysaa ood leedahay dadka xaggee caqligu uga tegey, waa laysugu faanaya. Waxaa la leeyahay heshiiska annagaana lala saxiixday, hebel ma saxiixin, hebel baa saxiixay, iyaga kooda saxiixay, reer hebel kooda saxiixay, laakiin annaga dhulka yaga annagaa saxiixnay. Oo dhulkiina yaa u saxiixdeen? Oo ma gumaysi baad ku faanaysaa? Oo inaad gacan gashay ma og tahay? In ma afka lagaa karbaashayo ma og tahay? Berri dhulkan inta lasoo dego saldhigya laga samaysto waxbay kabaa in lagula soconayo ma og tahay? Xaggaa socotaa, kaalay i raranin leh, ani kaalay i gumayso. Wallahi nin sheekha baan dhegeysanaya cilladiisa, wuxuu yidhi waa hadal aan la yaabay. Berigii hore dadka waa la khiyaanaynayey, waanu arki doonaa waxay moodayeen wax kale, laakiin kuwani way og yihiin. Wuxuu yidhi weli ma arag buu yidhi dad gumaysi u sacabtumaya oo gacma u garaacaya gumaysi, kaalina qabso, kaalina qabso, kaalina qabsade. Xaaladaynu ku sugannahay xaalad adag weeye, laakiin dadku wacyigelin bay u baahan yihiin. Bal inaad ogaataan reer hebel maxay faa'iideen. Reer hebel iyagaa la dullaynaya, adaa lagu dullaynaya. Dalkaaga hebel ha saxiix ama hebel ha saxiixe, kaad sheegaysaaba ha kuu saxiixe, wuxuu saxiixay dalkaagii inuu cadow qabsado oo adigana kuu taliyo, berrina dhulka kaaga saaro sida reer Gaza. Waad aragtaan hadda, cibrad bay kugu filan tahay. Hadda cadowguna waa isla cadowga, waa kaa Gaza weeye, mid kale ma aha. Hadda meel dheer ma aha, waa kaa Gaza weeye cadowga, cadow kale ma aha, wey sahyuuniyaddan wey. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxayna fahamsiiyo. Haddaydan fahmin, insha Allahu ilmihiina fahmi doona biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Darsigan maanta halkaa inoo jooga. Hada billahi towfiiq, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.